Guddoomiyaha cusub ee mudane madaxweyne aad noo soo magacowday waa kaaga mahad celinaynaa 100%, waana la shaqaynaynaa. Maanta waa maalin Jimcaah, waxaan ku suganahay gobolka Saaxil. Waxaan jeclaystay hal iyo laba inaan ka idhaahdo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu magacaabay guddoomiyenimada gobolka Saaxil, amba sida loo yaqaano barasaabka, mudane Cabdiqani Maxamuud Cateye. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guddoomiyaha cusub mudane Cabdiqani Maxamuud Cateye, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka aan jiif caaqilka u ahay iyo ka gobolka Saaxilba. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Saaxil. Gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dalkaagii, cidi kaama laha. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan. Waxaanu nahay reeraha ay geeliinnu isku jiraan, adhigiinnu meel wada daaqaan, taariikhda weyn ee facaa wadaaga ayaynu isu nahay. Waa taariikh sooyaala, waa taariikh meel taalla. Gobolkan Saaxilna waa gobolkaagii, cidi kaama sheegan karto, cidi kuguma handadi karto. Annaga madax dhaqmeed ahaan gobolkan inta Ilaahay ka sokaysa mas-uuliyaddeeda naloo igmaday, ummaddu ay noo dhiibtay. Kuwa iyagana meelaha aflagaadoonaya ee caadaystay ee cuqaasha xitaa ka been sheegaya ilaa waxbay heblaayo oo hebel soo qoray, iyo kuwa madaxda qaranka, arrimaha aad caadaysateen ee aan dastuurka waafaqsanayn, ee aan diinta islaamka waafaqsanayn, waxaan leeyahay kuwaana waar ha laga waantoobo. Guddoomiyahana si mugli iyo miisaanlaha loolala soo dhoweeyo. Idinkuna waxa weeyaan iska daaya afxumo, afxumo colaadna waxba kaagama tarta baa layidhi, nabadna way kaa kaxaysaa. Annagana been ha naga sheegina, dadkiinana been ha ka sheegina. Aad iyo aad baan iyagana kuwa aanu mas-uulka u nahay, waa dadkayagiiye, aan farintaa iyagana aanu u reebayaa. Waxaan masaddexaad iyo ama afraad, guddoomiye, ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Saaxil. Diyaar ayaanu u nahay soo dhoweyntaada iyo bogaadintaada, intaba diyaar baanu nahay inaanu kula shaqayno, nabadgelyada kaala shaqayno. Waxa weeyaan dalkani nabadgelya ayuu ku soo caanamaalay, waxaanu iibinaynaana waa nabadgelyaynu iibinaynaa. Waxaa tahay nin waaye araga, nin qaranka u soo shaqeeyey, nin tabac badan gashaday ayaa tay. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygu, maanta waa soo dhoweyn iyo bogaadin guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo jiil cusub oo dhallinyaro ah ay xukuumaddiisa ka mid tahay. Taana iyadana waanu bogaadinaynaa inuu madaxweynuhu gartay in dhallinyarta ay qaranka u shaqeeyaan oo qalinkooda iyo maskaxdooda iyo tabacooda iyo juhdigooda ay geliyaan. Annaguna madaxweyne waa kugula shaqaynana. Waxaan iyadana halkan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha cusub ee mudane madaxweyne aad noo soo magacowday waa kaaga mahad celinaynaa 100%, waana la shaqaynaynaa, waanan kala shaqaynaynaa nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan iyagana isagana u bogaadinaya. Waxaan kaloo iyadana aan ku darayaa madaxda gobolka, hadduu yahay maareeyaha, hadduu yahay maayarka, hadduu yahay taliya qaybeedka, hadduu yahay barasaabka imika jooga, hadduu yahay ku-xigeenkiisa, hadduu yahay taliyaha saldhigga, madaxda qaranka ee dhammaan iyo golayaasha deegaanka ee gobolkan jooga waa uga mahad celinayaa sida milgaha leh ee sharafta leh ee ay u soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Waanad ku mahadsantihin.